Baadhisyo cilmiyeysano kala duwan waxaa lagu ogaaday in qofku waxa uu qabto ee uu khaldo uu kaga qoomameyn badan yahay waxaanu isku dayay inuu qabto amba waxaanu joogtayn. Tusaalahaan kale, qofku haddii uu wax qabto uu qaldo, waxaa la ogaaday inuu wax ka barto, qoomameynteeduna ay yar tahay haddii xataa siduu doonaya u dhici weydo, kana gudbo yacni waqti kooban. Laakiin waxa aanu qofku qabanin ee uu arkayay wax yacni isbeddel ku samayn kara, iyo tusaalahaan kale in sanad ka hor uu bilaabi lahaa ganacsi, in sanad ka hor uu samayn lahaa jimicsi, in sanad ka hor waxa weeyaan uu bilaabi lahaa caado uu arko inay wanaagsan tahay, waa waxa ugu qoomamaynta badan leh. Yacni markuu arko waqtiga intaa leegi kasoo wareegay, haddii uu bilaabi lahaa ay kasoo wareegi lahayd tusaalahaan kale sanad amba 2 sano, waxa uu heli lahaa deetana uu sababto, aad bay yacnihii qoomamayntaasi ay uga weyn tahay qoomamaynta waxa la qabtay la qaldo. Si kale, qoomamaynta kale iyaduna waxa weeyaan waa qoomamaynta qofku caado uu bilaabay amba waxa uu bilaabay uu joogteyn kari waayey. Waayo wuxuu isweydiinaya haddii aad joogteyn lahayd muddo intaa leeg, 2 sano, 3 sano, sanad, 8 bilood, 5 bilood, bil, cayn ka ekaan lahayd. Marka labadaa qodob ee qoomamaynta keena waxa weeyaan waa isku dayid la'aanta aanu qofku isku dayin inuu wax qabto, iyo joogteyn la'aanta aanu qofku isku dayin inuu wax joogteeyo. Marka dhammaanteen waxaynugu waajiba inaynu isku dayno in si aynu uga badbaadno inaynu isqoomamayno, aynu waxa wanaagsan aynu doonayno inaynu bilowno aynu iminka bilowno. Xilliga ugu wanaagsan oo qofku wax bilaabi karaya wax xillima baa la isweydiiyey, deetana waxaa la yidhi waa iminka, yacni waqtiga uu qofku taagan yahay inuu shaygaas uu bilaabaa waa xilliga ugu wanaagsan. Marka haddii ay noqon weydo siduu isagu rabay, waxbuu ka baranayaa, khibrad baana uga kordhaysa. Waxaanu baranayaa hab aan loo qabanin, amba in yacni dariiqa uu maray aanu ahayn dariiq saxa oo ku habboonaa natiijada u baahnaa, deetana dariiqyo kala diidiyi kara. Haddii ay noqon weydana, waxa weeyaan wuu ka eed laayahay oo hadhow iskuma qomameynay haddii aad bilaabi lahayd amba haddii aad samayn lahayd saasay noqon lahayd. Marka waxa aada muhiim u ah mar kastoynu yacnihii wax qabanno in Ilaahay subxaana wa tacaala aynu isku xidhno oo aynu isaga tala saaranno, sidoo kalena aynu ku dadaalno mar walba in aynu waxa wanaagsan doonayno inaan qabanno aynu bilowno isla waqtiga, inagoo ku gelayno qorshe iyo deganaan bilaa caatifada.